Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Suuqa Bukaaraha ayaanu eegi doonnaa xaaladiisii oo dadka qaarkii ay ka warqabaan, qaarna ay u baahan yihiin war dhammaystiran in ay ka helaan, bacdama Bakaaraha uu yahay suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika oo nolosha Soomaalida oo dhanna uu ku xidhan yahay. Laakiin waxaan ku hormarayaa codka idiin soo horumaray, waa beesha Mareexaan iyo beesha Surre gobolkaasi Galguduud waayihii ugu dambeeyey ku dagaalamayey. Ma arkayse macnihii dad fara badan oo boqolaal ku dhowna iska dilay oo iska dhaawacay, hanti burbur leh, inkastoo bannaan cidlaa isku dileen dhashay oo dad isugu dhow oo Mareexaanka tallaabo aad u wanaagsan oo la ammaanay uu qaaday. Niman mooryaan ah oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa waxay qabteen, ma arkayse macnihii, niman Dir oo Surre ah. Haddee shacab haddaad tahay waa lagu qaban karaa. 100 qofood oo shacaba waxaa ka adag 10 nin oo qori sidata, meel bay istaajin karaan, ma og tahay sida caadada ah. Markay qabteen waxay damceen inay dilaan si fidnada ay usii socoto, iyadoo markii ugu dambaysay heshiis lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, weliba uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Heshiiskaasi waxay doonayeen inay u dabamariyaan dagaal sokeeye, dhiig macnihii daadanaya, balse laakiin mooryaantii Mareexaanka u dhalatay ee qabatay, ma arkayse, dadkii Suraha Dirta ahaa, waxaa weeye waxaa ka daba tegay isla Mareexaankii. Waxay yidhaahdeen: "Car waa kaa dila, inaad dishaan sowma doonaysaan? Taabta haddee dadkaasi oo ma arkayse aan deriska nahay oo annaga ma arkayse na dhex maraayay, taabtahe." Hadda ma fahmaysa? Difaacii Laandheere mooryaan waay. Macnii qof shacaba maxaad u dilaysa adiga? Waa in uu samato bixiyaa, waa inuu biyo siiyaa, maras waay qofka hadduu shacab yahay. Difaac waxaa la yidhahdaa qof military soo duulay macnihii dilaya ama la dagaalamaya. Anigaas kula hadlayo Ukraine aan tegey. Fiiri, Ukraine soo dagaalla kama socdaan? Xabadda oo socotaan Ukraine tegey, ciidamada Ukraine baa i qabtay. Madow baan ahay, Soomaali baan ahay. Difaac iyagoo ku jiraan ku duldhacay gaarigayga aan wato. Gaarigayga lama gubin, aniga la ima jirdilin, way i qabteen. Ma arkayse macnihii maxaad ahayd bay idhaheen, xageed u socotaa bay idhaheen. Kadibna waddadii saxda ahayd bay isoo mariyeen. Waddadii ma arkayse macnihii aysan doonaynin in la marana way iga soo leexiyeen. Difaac marka waxaa la dhahaa macnihii qofka dalka difaacaya ama deegaanka difaacaya ama qabiilka xataa difaaca, military ma arkayse la dagaalamaya, qof hubaysan oo macnihii xataa qof hubaysan oo waxaa jira, Soomaalida maanta way hubaysan tahay, oo aan dagaal u soconinaa jira, raba inuu hubka isku ilaaliyo. Marka mooryaan waaye qofka macnihii qof shacaba raba inuu dilo, taasi macnihii difaac lama yidhaahdo. Codka waad dhegaysateen, muuqaalkana waad aragteen qaarkiin. Markay qabteen in ay dilaan bay doonayeen, laakiin Mareexaan baa diiday. Waa kaa codka ay leeyihiin: "Mooryaan kalaa idinsoo wacaysa, meelaha idinka soo wacaysa, car waa kaa taabta, car hala taabto." Way ka soo fujiyeen, way ka soo qaadeen, waxay u keeneen Dir bay u keeneen Surre. Waxay ku yidhaahdeen: "Waa kaa gaarigiina, xabadihii laga dulridayna naxdintaasi ka dhalatay. Waxaa weeye $1000 oo macnihi raalligarayn baan bixinayna haddaan nahay Mareexaan." Waxay ku sii dareen, ma arkayse macnihii, naga raalli ahaada, dagaalkii la rabay in la kiciyana dee ma suuroobin. Sidoo kalena ma arkayse macnihii xumihii la sameeyey ee xabadihii lagu riday dadkan oo safara iska ah, iyadana macnihii wanaag baan u dabamarinay, raalligarayn baan wadnaa. Taasi waa gobonnimo. Nimanka Suraana meeshay ka hadleen waxay yidhaahdeen: "Waana lagu soo simay macnihii dagaalkii reer macnihii Mareexaan ama reer Dalal iyo macnihii Sura, macnihii reer Dalal nabad ma rabo, meeshaasay ku dhammaatay." Marka macnihii Mareexaan wanaag lagu ammaana ma sameeyey mise ma samaynin? Mooryaantiisii ma iska celiyey oo fidnada u soo jiidayey mise iskama celinin? Inahaasi markay taagan tahay, marka bulshadu nabad way qaadan kartaa. Ummadda Soomaaliyeed meel fog ma kala jirto, laakiin waxa u kala warramaya oo dadka isku diraaya oo dhibaataynaya waa siyaasiyiin kooban oo doonaya dhiiggooda in ay ka ganacsadaan oo kuraasta ay saarnaadaan. Soomaaliyay, kani cashar ayuu inoogu sugnaaday. Soomaalidu inay heshiin karto.
Haddii ma arkaysa macnihii faraha laga qaado, yacni odayaasha qabiilaadka deriska, dadku dad isdhalay wey Soomaalida oo dhan. Macnihi hadda waad u jeedaa suraha hadlaay, waxay leeyihiin, ma arkaysa, anigu hooyaday waaba macnihi reer Dalal, waaba abtirinayaaba, saas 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 saas. Yacni Soomaalida oo dhan baa maanta sidaasi ah. Qabiil walba midkaa rabtid sheeg. Soo lama yidhahdo maanta Ciisaa u shisheeya? Ciisaha iyo maanta Hawiye way isdhaleen, Ciisaha iyo Daarood way isdhaleen. Waa tusaalaan usoo qaadanaya. Ciisaha iyo Digil aw Mirifle way isdhaleen, Ciisaha iyo ma arkayse Dirta kale way isdhaleen, Ciisaha iyo Jareerweyne way isdhaleen, Ciisaha iyo Banaadir. Yacni waxaan ula jeedaa Soomaalidu waa dad dhashay. Waa burburkan oo la isku qaxayna xisaab maba lahanba. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa in ma arkayse aan ku ammaanno beesha Mareexaan, inaan ku ammaanno. Qof walba qof xun buu leeyahay, qof wanaagsan wuu leeyahay. Qabiil aan mooryaan lahayn male. Ama difaac ha sheegtaan ama yase sheegan, xaaraam weeye ciidan difaac ku jira shacab inuu dhibaateeyo, uma samaysna adduunka sidaasi. Marka sidaa awgeed Mareexaanka wanaaggan ay sameeyeen, mooryaantooda ay runta u sheegeen, ay ku yidhaahdeen car taabta dadkaasi macnihii idin dhex maraayay, waxaan rabaa in aan ku ammaano haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aan nidhaanno Mareexaanow, tallaabada aa qaadeen ku dayasho ayay mudan tahay, ummadda Soomaaliyeedna macnihii way idinkaga mahadnaqaysaa, sidaasna ku sii wada. Nimanka Dirtaana waxaanu leenahay adinkuna mooryaantiina sidaasi uga adkaada. Berri kasaa dambe haddii dad Mareexaan oo socda ay qabtaan oo ay damcaan inay waxyeeleeyaan magaca Sure iyagoo wata, markaasina dagaal sokeeya meesha uu ka dhalan doonaa. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Sure sheekadooda halkaasi ayay maraysaa, waxaana ku ammaanan tallaabadan beesha Mareexaan. Garta Allay taqaanaa ileen eh. Suuqa Bakaaraha ayaan u soo galnay. Bakaaraha waxaa ku xidhan nolosha Soomaalida oo dhan iyo inta maanta ku soo qaxday nafsadooda. Soomaalidu way qaxday, iyagana waa lagu soo qaxay. Hargeysaan tegay hadda ka hor. Hargeysa markaan tegey, suuqa Gobonnimo ayaan rabay inaan wax ka soo iibsado. Hotel Satawa hotel ay dhahaan baan degay, shirkad baan lacag ka soo qaatay, xawaalad. Waxaan damcay marka in la ii sarrifo. Sarifka waxaan ku dheelmaday 7da subaxnimo aan ku dheelmaday. Lacag markaa u baahan tahay, ma og tahay, waa xaalad kale. Marka 7da subaxnimo markaan ku dheelmaday meesha sarifka ah, suuqii markaan tegay, horta niman jaad meel la fadhiya subaxnimo. Weligay jaad subax la gadaayo ma aanan arkin. Haddee caymaan waa xaqiiqo. Aroortii nimanbaa jaad meesha la fadhiya. Oo anu waxaan isweydiiyey, dadkan xalay ma hurdin miya? Waa dergegam, isha xabadiiba halkaasay la eg tahay. Aye, barja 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 alaleeyi. Marka si kastoy ahaataba, meeshii markaan tegey waxaan dhahay sarifaan u baahanahay leenka Somaliland. Waxaa laygu yidhi suuqa Bakaaraha macnihii waxaa la furaa sarifka 8da miya, 9ka, wax noocaasay ugu dheheen. Ma sixi kara saacadda. Bukaaro aan la furin waxba ma sarifi karno. Qiimihii shalay meel buu joogay, laakiin maantay wuxuu ku waaberiistay we do not know, ma naqaano. Marka Somaliland oo maantay gooniisutaag sheeganaysaa yaa suuqa aroortii iyadoo sarifka Bakaaraha macnihii aanay ogaanin suuqleyda lacag kaama sarifaynin. Markaan ogaa Boosaaso la mid waan tegey, Garowe la mid, Gaalkacyo la mid, Baydhabo la mid. Yacni ummul Soomaal, Soomaaliya hooyo inay u tahay magaalada Muqdisho meeshaasaan ka aragnaa. Haddana iyadoo Soomaaliya oo dhan iyo Soomaali hooyo ay u tahay Muqdisho, dad baa damcay 91dii soo galay inay dhahaan unukaa leh, and that doesn't function, mana shaqaynayso. Muqdishow xilli waxaa jiray, ma arkaysa, dadka hadda unukaale dhahay macnihii aan habeenkii ku hooyan jirin. Marka runta aan u hadalno, marka laga reebo Mataan Cabdulle oo Xamardayo deganaa, waxaanoo dhan gadaalay ka yimaadeen. Marka si kastoy ahaataba, suuqa Bakaaraha maanta xaalkiisu waa sidee? Muxuu ku waabariistay? Ileen dadka dibadda jira ee biilasha diraaya ama guryaha gadanaya kulli suuqa Bakaarahay u baahan yihiin. Noloshii oo dhan baa ku xidhan Soomaaliya. Bukaaraha saaka waa qam. Ha, bukaaruhu saakay waa qam. Ganacsatada hadda macallinka lugeeya xalay waa tii, ma arkaysa, madaxweynaha uu la shiray oo la isku raacay suuqa in la furee.
Maxaa sababta qam uu u yahay maxay tahay? Qodobkaasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa khayaanool. Wuxuu sameeyey, Soomaaliyay dhegaysta, ganacsatada shalay wuxuu ku yidhi waan la shiraayaa, madaxtooyada ha la iigu keeno. Bal hadalkaa u dhegaysta, guddi ha iska soo saaraano, guddiga ganacsatada ah madaxtooyada ha la igu keeno, waan la shiraayaa. Guddigii ganacsatada waa markuu hadlay kadib waaya, guddigii ganacsatada madaxtooyada loogu geeyey xalay. Shan bay ahaayeen tiradooda, tiradoodu shan bay ahayd. Nin wuxuu u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Labo waxay u dhasheen beesha Baadicadde. Baadicaddaha dabyar mashida ogaada, ganacsatay u badan yihiin, maalqabeennay u badan yihiin. Hal wuxuu u dhashay beesha Cayr ayuu u dhashay, waa Habargidir. Hal wuxuu u dhashay beesha Saleebaan buu u dhashay. Waa guddigii lasoo diray waaya. Ganacsatada kale ee shirkadaha la xirxiray kama hadlaya aniga. Meeshii marka la isugu tegey oo la geeyey ganacsatadii guddigooda, madaxweynaha la sugaayo, madaxweynaha wuxuu yidhi nimankii ma joogaan? Haa. Ma fadhiyaan? Haa. Xabsiga hala geliyuu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliyay, sharci islaam iyo sharci gaalo macnihii xaggey kaga taallaa? Ma arkayse waan shiraynaa inta lagu dhaho, erge soo dirsa inta lagu dhaho, adduunka erge lama dilo. Waad ogtihiin Afghanistan oo lagu duulay baa ergadii, waad ogtahay Taalibaan. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan see loo aamini karaa? Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagay Lafta Gareen, ma arkayse Xamar muxuu imaan waayey markii loo yeedhay oo James Swan loo diraayay? Wuxuu ku yidhi niow ninkaas anoo la jooga wuxuu igu yidhi guutooyin aan kugu soo dul dejinayaa. War mana qabsanaysaa markaan dhahayna hadda yaan kaaga baqaayaa, sow gurigayga ma joogtid. Nin sidaas u dhaqmaayo madaxtooyadii Soomaaliya, maxnihii sidaa dadka ula hadlaaye, maamul goboleed ula hadlaaye, dowlad goboleed ula hadlaaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud diinta uu ku dhaqmaayo waa teye? Marka xeerkee buu ku dhaqmaaya? Xeerka caalamiga xataa fiiri, Afghanistan markii lagu duulayay, yacni safiirkooda Maraykankuu joogay, CNN ku u hadlaay, u warramaay, Jasiiruu u hadlaay, gadaal u raaca, lama taaban, lama dhihin waan bamgaraynaynaa xabaddaa ku socotee safiirkaana waan xiraynaa, lama xirin. Yaa igu diidan? Because Afghanistan marka la weerarayo dowlad Imaaraad Islaamiya ahayd soomaan. Xabadda oo ku socota safiirka dalka Afghanistan Washington fadhiya, macnihii CNN kuu la hadlaayay, Aljasiiruu la hadlaayay, lama dhihin gurigeenuu jooga waan xiraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ganacsatadii Soomaaliyeed intuu macnihii yidhi erge iska soo saara, waan wada hadlaynaa, macnihii wixii aan xallin karnaan xallinaynaa, madaxtooyada markay ugu tageen madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, xabsiga hala geliyuu yidhi. Ma ku jiraan? Ha geliya godka Jilacow, nis ha la geeyo. Okay,